من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inooga soo digay yacni dhagarta iyo hagardaamada ay gaaladu samaynayaan oo ay mu'miniinta isku diraayaan, ayaa aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu xusaayaa yacni arrinta looga baahan yahay mu'miniinta oo ah inay diintooda faafiyaan kuna dhaqmaan, liibaantoodana ay meeshaas ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: waltakun minkum, waltakun ha ahaato, minkum idinka, ummatun koox ha idinka mid noqoto, yadcuuna ugu yeeraayaan dadka, ila alkhayri khayrka ugu yeeraayaan, waya'muruuna faraayaan, bilmacruufi macruufka faraayaan, wayanhawna reebaayaan, cani ilmunkari xumaatada. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Aayaddan waxau Ilaahay nagu amrayaa subxaanah ummadda in looga baahan yahay mar walba dad xusuusiya oo khayrka u sheega in laga helo, yacni addacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka diinta loogu yeero dad u taagan oo shaqadooda arrinkaas ay tahay inay jiraan oo ummadda dhexdeeda laga helo waa lagama maarmaan. Sababtu maxay tahay? Haddii dadku ay is-iloobaan oo qof walba danihiisa gaarkaa uu raacdo, waxaa dhici karta dadku inay hilmaamaan wixii loo abuuray oo ah Ilaahay cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka dad mar walba xusuusiya, insaanka waxaa insaan loogu bixiyey hilmaankiisaa badane, dad mar walba u taagan oo dadka baraarujiya oo khayrka u sheega oo xumaatada ka celiya in la helo waa laga maarmaan. Dadka saas sameeya shaqada ay haayaan waa shaqadii rususha loo soo diray, waa wadiifatu alambiyaa, liibaan ayayna ku gaarayaan. Waxaana liibaanay qofkii ka mid noqda dadkaas ducaadda ah ee shaqadooda ay tahay dadka inay diinta gaarsiiyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan qof Ilaahay dartii dadka ugu yeeray, asna wanaagsanaaday oo camal saalixa la yimid, muslimiintaan ka mid ahayna yidhi oo dadka saa ugu yeera? Qofkaas yaa ka wanaagsan? Ma jiro qof ka wanaagsan. Marka kuwaas ahlu khayrka ahee ducaadda ah ee dadka diinta gaarsiinaya in la helaayo waa waajib. Haddii la waayo dadku way dembaabayaan. Marka dad u taagan oo ducaad ah oo dadka diinta gaarsiiya in la helaayo waa amar Ilaahay. Camalkaas munadamka ah ee ummaddaas yacni isku xiran ee shaqadoodu ay tahay inay dadka diinta gaarsiiyaan, ciddii ka mid noqotay way liibaantay. Marka waltakun ha ahaato, minkum idinka ha idinka mid noqoto haddaad muslimiin tihiin, ummatun jamaaco, yadcuuna ila alkhayri khayrka dadka ugu yeeraayaan, dad u taagan habeen iyo maalin inay dadka khayrka ugu yeeraan ha la idinka helo. Shaqadooda waxaa ka mid ay samaynayaan: waya'muruuna bilmacruufi wixii wanaaga dadka faraayaan, wayanhawna cani ilmunkari munkarkana dadka ka celinaayaan. Wa ulaa'ika kuwaas shaqadooda ay sidaas noqotay hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, walaa takunuu ha noqonina ayuha almu'minuun, walaa takunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen, wakhtalafuu iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib albayinaatu xujooyinkii caddaa markay u imaadeen kadib kuwii kala tegey ee iskhilaafay kuwaas oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas kala tegey ee iskhilaafay ee la idinka digaaya ayagoo kale inaad noqotaan, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin cadiimun oo weyn. Kuwaasna looga digaayo waa kuwa la yidhahdo Yahuudda iyo Nasaaradu, yacni way iskhilaafeen, labadoodana si guuda isu khilaafeen, mid walbana gudaheeda ayay si xoogle isaga sii khilaafeen, oo waxay is yidhaahdeen ayagoo is aflagaadaynaya sidii suuratulbaqara aan ku soo marnay: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Yahuuddu waxay yidhahdeen nasaaradu diin ma haystaan, nasaaraduna waxay yidhahdeen yahuuddu diin ma haystaan. Halkaasay ka maraysaa. Marka sidaas oo kale ha noqonine, idinka oo muslimiin ah intaad kooxa kooxa u kala baxdaan sidaas oo kale ha isu gaalaysiinina oo ha isdhihina qoladaas ree hebel la yidhaahdo ama jamaaca hebla diin ma haysato, kuwa kalena ay yidhahdaan kuwaas diin ma haystaan. Taasi waa waxna looga digay oo aada u foolxun. Sababtu maxay tahay? Dadku hadday mar Ilaahay isla rumeeyeen, rasuulka isla rumeeyeen, kitaabka isla rumeeyeen, asaaska islaamka isla rumeeyeen.
Waxaa la rabaa inay walaalo ahaadaan. Ra'yiga ama tafsiirka meelaha qaarkood waa laga yaabaa culimmadu inay isku khilaafaan. Taas oo kale waxaa la yidhahdaa aragti kala duwan oo ugu dambaysta laakiin hal meel ku wada biyo shubanaysa oo walaalana dadku ay ku yihiin, taas dhib male. Waa sida mathalan madaahibta oo culimmadeeni markay fasiraayeen qur'aanka ama axaadiista aaraa kala duwan ay uga soo saareen ijtihaad ayagoo ku dhisaaya, ismana ayna layn jirin, ismana ayna khilaafi jirin, way isu cudurdaari jireenoo waxay dhihi jireen aniga saanaa ila quman, kan kale wuxuu jiray saanaa ila quman. Walaaltinimada islaamkana mayna iloobi jirin. Imaamkeenna Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi aniga ra'yigayga wuxuu ila yahay sida aniga ila tahay ra'yi sawaabun, waa ra'yigayga wuu toosan yahay, yaxtamilu alkhata, khalad inuu noqdona way dhici kartaa, wa ra'yu hayri, qofka kale iga soo horjeeda ra'yigiisana khata'un wuu gefsan yahay, waa sida ay ila tahay, yacni yaxtamilu sawaaba, saxna wuu noqon karaa. Marka culimo saa isugu cudurdaari jirtay, yacni madaahibtoodana saa u kala duwanaadeen, mayna isku laynaynin diinta daraaddeed. Saas daraaddeed furuucda oo lagu kala duwanaadaayey marna sabab u noqoto in lagu kala tago. Haddii la gaaro heer yacni kuwan diin ma haystaan, kuwana diin ma haystaan la isgaarsiiyo, waxaa lala mid noqonayaa kuwiina looga digay ee ahlu kitaabka ahaa, meeshii ay mareen oo ah cadaab ayay gelayaan ayaana la gelayaa. Sababtu maxay tahay? Diintan looguma talagelin mu'miniintu inay isku khilaafaan oo isku laayaan looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay inay diinta wada bartaan oo ay walaalo ahaadaan. Nabigu wuxu yuri sala allahu alay wasalam wakunuu cibaad allahi ikhwaanan. Ilahay wuxuu yihi inama almu'minuuna ikhwatun. Nabigu wuxuu yihi almuslim akhu lmuslim, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Intaas oo nusuusa waxay sheegaysaa dadka mu'miniinta ah inay saf ay yihiin. Markaad midnimadaas in la ilaaliyo, wixii lagu kala duwanaado oo xagga fahamka ku saabsanna waxaa la rabaa in la isugu cudurdaaro oo la yidhahdo walaalkay sidaas hadday la noqotay anna si ka duwan ayay iila muuqataa, laakiin wax ka weyn ayaa naga dhexeeyo islaamnimadii guud aan isku ixtiraamna islaamnimada. Marka marna ha noqonina sidii yahuuddi iyo nasaarada diimaha diinta iska saaray ee midba midda kale ay tidhi diin ma haysato. Idinka mu'miniin haddaad tihiin saas oo kale ha isdhihina. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay u yimaadeen kadib kuwii kala tegey oo kala dhaqaaqay, kuwaas oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas la idinka digaaya ee kala tegey ee yahuud iyo nasaarada ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Haddii falkii cadaabka ay ku galeen oo ah altafaruq waalikhtilaaf lala yimaado oo sidii ayaga u dhaqmeen oo kale loo dhaqmo, yani maxaa lagaga duwanaanaya? Waa macnaha Ilaahay ummadaha markuu yani uu abuuray, yani jinsigooda hadduu kala duway, yani cid uu gaar u qaatay iyo cid uu gaar u riixay ma jirto. Camalka la samaynaayo unbaa midna naar lagu galay, midna janno lagu galay. Ciddii marka camalkii naarta lagu galaayay samaysa, ama yahuud ha ahaato ama nasaare ha ahaato ama muslimiinta ha ka mid noqoto, camal Ilaahay uu diiday oo uu reebay oo nahyi uu ka soo arooray ciddii samaysa, Ilaahay ma dhahay kuwan anay gaar ii xigaan, kuwana way iga fog yihiin, ma ah. Yahuud iyo nasaare maxay cadaab ku galeen? Altafaruq waalikhtilaaf. Innagana maxaana la dhahay? Sidaasoo kale ha noqonina. Macnaheedu haddaan sidaas oo kale aan noqonno, cadaabka ayagoo loogu goodiyey ee leeyihin cadaab cadiima ayay gelayaan, cadaab weyn ayay gelayaan, innagana maxaa inaga celinaya? Waay macna maxaa yeelay falkii ay cadaabka ku galeen ayaa inaguna aan samaynay. Marka saas daraaddeed aad ha looga digtoonaado tafaruqa iyo ikhtilaafku, yani adduunkana meel laguma gaaro, aakharana cadaab ayaa lagu galaa. Yowma tabyadu wujuuh, maalinta qiyaamaha ee cadaabkaas ay gelayaan kuwaas iskhilaafay ee kala tegey, yowma maalin ayay ahaatay tabyadu wujuuhun wejiyaalo ay caddaanayaan, wa taswadu wujuuhun wejiyaalana ay madoobaanayaan. Yacni waa ramsi ama calaamad faraxa iyo murugada. Ruuxu marka uu faraxsan yahay, yani wejigiisa waxaa laga dareemaya dhalaal iyo iftiin. Marka uu murugaysan yahayna wejigiisa mugdi ayaa fuulaya oo yani waxaa laga dareemaya xusniga iyo welwelka haaya. Maalinta qiyaamaha dadka ahlu khayrka ee mu'miniinta ah jannadii maadaama loogu bishaareeyey oo markay sii dhimanayeenba ay la tusay jannada meesha ay ka gelaayaan, qiyaamihiina la soo bixiyey oo bannaankii la keenay oo ay u jeedaan jannadii ay geli doonaan, ayaa wejigooda markii la fiiriyo waxaad ka garanaysaa farxad iyo qurux iyo dhalaal ayaa ka muuqanaya. Yowma maalin tabyadu ay caddaani wujuuhun wejiyaalo, wa taswaddu ay madoobaani wujuuhun wejiyaalana ay madoobaan. Fa ama aladiina kuwii iswaddat wujuuhuhum, kuwa wejiyadoodu ay madoobaadeen, akafartum ay yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa akafartum miyaad ku kufriseen, bacda iimaanikum iimaankiina kadib miyaad gaalowdeen, ee faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihii aad ahaateen daraaddeed takfuruuna kuwa kufriya. Yacni maalintaas qiyaamaha kuwa wejigooda uu madoobaaday, yacni waa gaalada, Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamad ayay u tahay oo lagu garanayaa. Markaasaa Ilahay intuu la hadlo wuxuu leeyahay, yani kuwan saas noqday oo calaamadaas laga helayo, sababta naarta aad ku gelaysaan waxay tahay Ilaahay intuu iimaan idin waafajiyey ood iimaan yeelateen ayaa dib u laabateen. Marka fa ama aladiina kuwii iswaddat wujuuhum wejiyadooda ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, yani ay yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa akafartum bacda iimaanikum. Waana loo laysaga digay, waana looga digay inaan bacda aliimaan aan dib u laabanno. Oo aayaddii aan soo marray waxay ahayd wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuulu. Aayaddii ka soo horreysayna waxay ahayd haddii gaalada yahuud iyo nasaarada warkooda aad yeeshaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, iimaankiina kadib ayay gaalnimo idiin celinayaan, seed gaalnimo ugu noqonaysaan. Ciddii marka yahuud iyo nasaare intay adeecdo iimaankeedii kadib gaalnimo loo celiyo, wejiga intii laga madoobeeyey maalinta qiyaamaha yaa waxaa la leeyahay markaad iimaan yeelateen kadib miyaad dib u laabateen? Akafartum miyaad kufriseen bacda iimaanikum, iimaankiina kadib miyaad kufriseen? Ee faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaansha aad ahaateen daraaddeed takfuruuna kuwa kufriya, kufrintii aad kufrin jirteen daraaddeed u dhadhamiya ayaa la leeyahay. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu kuwii ay caddaadeen, fa fii raxmati illaahi naxariista Ilaahay dhexdeeda ayay hum ayagu fiihaa naxariista dhexdeeda ayay khaaliduuna ayay ku waaraayaan. Qur'aanka manhajkiisa waxaa ka mid ah oo xagga tarbiyada ah inuu dadki isu barbar dhigo labada meelood ee la kala tegi doono. Naartana wuu tilmaamayaa, jannadana wuu tilmaamayaa. Ruuxii marka dhegaysta ayaa waxaa la rabaa intuu labada isu dhegaysto inuu yidhaahdo tani kuma bixin doonto ee naarta ahe ka fogow, oo midda fiican oo jannada ah camalkeeda inuu raadiyo ayaa laga rabaa. Marka markii lasoo sheegay kuwa yacni wejigooda uu madoobaaday oo naarta la gelinaayo oo la eedeeyey oo la yidhi iimaan kadib miyaad gaalowdeen, cadaabka kufrinta aad kufreen daraaddeed ugu waara. Dhinacii kale waxaa lagu tusayaa kuwa wanaagsan iyo abaalkooda. Waxaa li marka kuwa wejigoodu uu caddaaday yani oo faraxsani naxariista Ilaahay dhexdeeda ayay ahaadeen. Yani naxariista waxaa laga wadaa makaanka ama booska Ilaahay naxariistiisa lagu diyaariyey, waana jannada loola jeedaa. Maxaa yeelay waa tii xadiis uu ahaa jannada iyo naarta ayaa murmay oo mid walba waxay leedahay aniga ayaa fiican. Naartu waxay tidhi anaa fiicanoo, maxaa yeelay dadkii kibirka badnaa ee Ilaahay ku soo caasiyey ee adduunka isla weynaa kuwii ayaan edbiyaa, marka anaa kaa fiican janna haddaa tahay. Jannaduna waxay tidhi dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ee mu'miniinta ahaa ayaan karaameyntooda ayaan u joogaa, marka mid mujrima adiga ciqaab aad ciqaabtay waxba mehe, waxaa ka fiican qof mu'min ah yani karaamayntiisa, marka anaa kaa fiican. Markaasaa Ilahay wuxuu usoo diray xakam, markaasuu kala xukumay oo wuxuu ku yidhi yani Ilahay baa wuxuu ku yidhi waxa idiin soo faray ah yani naarta cadaabkayga ayaa tahay ciddaan rabaan kugu yaan kugu cadaabi, jannoy adna waxaa tahay naxariistayda, ciddii aan raba ayaan kuugu naxariisan, labadiinana waxaad igu leedihiin mid walba inaan buuxiyo, marka waxba hadoodina isdhaafa waay macnaha. Marka naxariista waa jannada ayaa loola jeedaa. Marka kuwa wejigooda uu iftiimay naxariista Ilaahay ayay ku dhex jiraan, macnaha jannadii ayay ku dhex jiraan. Wa ama aladiina kuwii ibyadat wujuuhum wejiyadoodu ay caddaadeen, fa fii raxmati illaahi naxariista Ilaahay dhexdeeda hum ayagu fiihaa naxariista dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Tilka taas laga soo sheekeeyey aayaatullaahi waa Ilaahay aayadihiisa, natluuha waan akhrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi si xaq ah ayaan korkaaga nabigow aayaadka Ilahay kugu akhrinaynaa. Intaas oo lasoo tilmaamayo wixii ummadda mu'miniinta anfacaya oo midnimadooda ah, wixii halaagaya oo kala tagooda ah, dhaalimiinta ahlu gaalada ah iyo meesha ay ku dambayn doonaan, mu'miniinta ahlu khayrka iyo jannada ay gelayaan, intaas oo dhani wax adigu aad iska mala awaalatay ma ahee, waa aayado Ilaahay oo say arrintu u dhici doonto allihii ogaa ayaa kuu warramaya. Tilka taas aan soo sheegnay aayaatullaahi waa Ilaahay aayadihiisa, natluuha waan akhrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi xaq ayaan ku akhrinaynaa. Wama allaahu Ilaahay ma uusan ahaanin yuriidu kii doonaaya dulman gardarro lilcaalamiina makhluuqaadkiisa Ilaahay dulmi lama rabo. Yani Ilaahay subxaanahu waa cadaalad, yacni addoomihiisa yacni ma dulmiyo. Ruux shaqaystay oo ahlu janno ah intuu jannada u diida naarta uma diraayo. Ruux aan shaqaysanin oo yani haddii dhanka kalena ahlu naar noqday oo camalkii xumaa ee naarta lagu gelaya soo sameeyeyna, yani asna naarta un baa la gelinayaa. Ilaahay cid aan waxba samaynin waxba korka kama saaro. Saasa xadiisulqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi asagoo la hadlaya addoomihiisa, yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyow, anugu naftayda dulmi waan ka xarimay oo inaan qof dulmiyo ma rabo, mana dulminaayo. Idinka dhexdiinana dulmiga iyo gardarrada waan idinka xarimaye, ha isdulminina ee isdaaya.
Haddii la diido soo ma aha oo amarkaas Ilahay la qaadan waayo oo la isdulmiyo, ciddii wax dulmisaay waxaa la yidhi wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wayba ogaan doonaan kuwa dhaalimiinta ahi, bal meesha ay u noqdaan ayay arki doonaan way macnaha. Marka Ilaahay dulmi ma jeclo, naftiisuu ka xarimay, addoomihiisuu ka xarimay. Saas daraaddeed in la isdulmiyaayo ma banaano, yaan la isdulminin. Ciddii adduunkan wax ku dulmisana inta la joogayo waa in yare, asagoo dhaalima qofkii dhinta qofkaas waxaa ku dhacay hoog iyo khasaaro. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofkii Ilaahay u yimaada isagoo dembiile ah jahanname ayuu gelayaa, mana dhimanaayo mana noolaanayo. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Qofkiisa isagoo mu'mina Ilaahay u yimaada oo isagoo fiican dhintaay janno ayuu gelaaya heer sare ah. Marka Ilahay addoomihiisa ma dulmiya, ha isdulminina waayo. Marka wama Allahu, Ilahay ma ahan yuriidu kii doonaaya dulman gardarro lilcaalamiina makhluuqaadka, Ilaahay dulmi lama rabo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celin doonaa al umuuru, arrimaha oo dhan xagga Ilaahay ayay u noqon doonaan. Yani adduunkan marka la joogo qofku waa inuu ogaado xaqiiqada adduunkan ka jirta. Dhulka iyo cirka iyo wixii ku dhex jiro oo dhan Ilaahay baa iska leh, maamul Ilaahay ayayna ku socdaan. Saas daraaddeed qofka mu'minkaa iimaan ayuu leeyahay. Iimaankiisu wuxuu u tilmaamayaa wax Ilaahay uusan u qorin haddii ay fiican tahayna ma helaayo, wax dhibaataa oo Ilaahay u qorayna maku yani garab ma kama marayna, way ku dhacayaan. Wuxuu Ilaahay marka qadaro in la rumeeyo waxaa la rabaa aliimaanu bilqada'i waalqadar. Marka Ilaahay wax ka fakanaya ma jirto. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa unbaana turjacu loo celin doonaa al umuuru, arrimaha Ilaahay xaggiisa ayaa loo celin doonaa. Adduunkan wixii la sameeyaba, ciddii ficnaatay iyo ciddii xumaataba, qof walba subaxdii wuu ka lahaa, hawlo ayuuna qabsadaa. Kullu nnaasi yaqduu, dadkao dhan way wada ka lahaan. Ilaahay xaggiisa unbaan ugu dambaysta la isugu wada dhammaan doonaa. Cid walbana hawsha ay maanta hayso ayaa meel loo dhigayaa, ciddii khayr ka shaqaysana khayrkaas ayay heli doontaa. Waana tii xadiidku ahaa innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, acmaashiinan ayay ahaatay, waana idiin koobayaa, waan idiin qorayaa, maanta qiyaamahana waan idiin oofinayaa. Faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Marka waxaa leeyahy wa ila Allahi turjacu lumuur, Ilahay xaggiisa ayaa arrimaha loo wada celin doonaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ummaddeennan oo la yidhahdo alumma almuxamadiya inay tahay ummadihii taariikhda soo maray ummadda ugu fadliga badan ee ugu fiican. Ilaahay mahaddii inaan ka mahad celinno waxay tahay in Ilaahay ummaddan uu inagu daray oo aan nahay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ummado kale waa noqon, yani inaan waktigeeda aan noqono oo aan meeshaasi aan tagno, yani Ilaahay inooma qadarin. Yani Ilahay wuxuu inagu soo aadiyey in yani umma almuxamadiya aan noqono. Xoog innaga aan ku keensannay oo innaga aan isugu darnayna ma jirto, waa doorasho Ilaahay uu inala dooray. Marka waxaa la rabaa ummaddaas khayrka badan ee la ammaanaayo sifooyinka ama tilmaamaha ay ammaanta ku mutaysatay inna laga helaa la rabaa. Marka haddii tilmaamihiina laga waayo, abtir ma aha arrintu. Halkaasaan ku abtirsanaayo, soo abtirsada ina hebel ina hebel ina hebel markii la yidhahda kadib waktigeed kusoo aadeen, waktigii Nabi Maxamed sal lla alay slam ayaan kusoo aadnay. Yani wakti kusoo aad arrintu ma ahee, shaqa la qabsada ayaa la rabaa. Marka ummaddan marka ummadaha ay ugu khayr badan tahay, jannada inta gelaysa ayay ugu badan tahay. Sababta ay khayriyada ku hesheen waa la tilmaamayaa. Sababtaas qofkii ka mid noqon waayana khayrkaas ma helaayo, ciddii ka mid noqotana khayrkaas way helaysaa. Marka ummaddaani waxa ay tahay iyo xaqiiqadeeda iyo fadligeeda ayay aayaddu tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata u khayr badan oo ukhrijat loo soo saaray linnaasi, dadka loo soo bixiyey. Marka ummaddeennan umma almaxamediya ah, Ilaahay fadligiisa waxaa ah yacni ummadaha kale inaan markhaati ku furno ayaa Ilaahay inoo soo saaray. Ummadda kale ayaa naloo soo bixiyeyba, yani inaan istaadiyat alcaalam hoggaan inaan u noqono ayaa la rabaa. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata u khayr badan oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi, dadka. Khayriyadaas ama fiicnaantaasi sifada lagu helay maxay tahay? Sifadaasi waxay tahay ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaatadana waad celinaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Yani khayriyadu waxay ku jirtaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waliimaanu billah. Marka aliimaanu billahi gadaal inay jirto macnaheedu alamru bilmacruuf yaa kasoo horreeya ma aha. Waxaa kow ah aliimaanu billah, kadiba waxaa ku xiga alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Waa meesha culimadeena qaar ay yidhaahdeen haddii la dhihi lahaa mathalan arkaanulislaamka, yacni shanta tiir ee islaamka lagu dhisay, mid lixaad ha loo raadiye haddii la dhihi lahaa ahmiyada xaggeeda yaa ku soo xiga, waxaa soo raaci lahaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ahmiyada uu muslimiinta ugu fadhiyo. Sababtu maxay tahay? Ummadii waxay ka burburtaa gudaha markay ka burburto. Haddii gudaha ay ummadi ay ka dhisan tahay, banaanka waxba lagama qaado, cadowga banaanka waxba kama qaado haddii gudaha ay ka hagaagsan tahay. Islaamku wuxuu ugu talagalay marka ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah in gudahooda wixii ku saabsanna ay u samaystaan waxa la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo kooda qalloocda iyo kooda xumaadaay ileen doon baa la wada saaran yahay in gacanta laga qabto oo la yidhahdo warjoog na halaagine. Haddii marka gudihii tarbiya wanaagsan inta isaga toosto dadka ay fiicnaadaan, cadowga banaanka waa la iska celin karaa. Laakiin haddii gudaha laga burburo oo dadkii akhlaaq xumo ay ku dhacdo oo wax xumaatada ka celiya la waayo, wax khayrka fara la waayo, oo akhlaaqdii gudaha ay baaba'do, banaanka dadka ka imaanaya cid iska celin karta ma jirto. Maxaa yeelay qof asagii aan isku toosnayn oo aan hagaagsanayn cid uu iska celin kara ma jirto. Marka si ummaddu ay ummad jirta ay u noqoto, horta bal gudaha la ishagaajiyo oo halala soo taagnaado alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo macnihiisu uu yahay yacni samafal, wixii khayr ahna in laisfaro oo la yidhahdo war saas aan yeelno, wixii xumaan ahna in la iska celiyo. Dabcan iyada oo mar walba loo maraayo asluubta ugu fiican ee culimadeennu ay u dejiyeen alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ay ka mid tahay mathalan qofku haddii uu mathalan xumaan la samaynayo oo arko, shuruudaha looga baahan yahay waxay tahay haddii uu xumaatadaasi meesha ka bixin karo, isla markaasna uu kaga bixin karo wasiilo ka sahlan xumaatadii meesha taallay, saas ha yeelo. Laakiin waxaan la ogolayn xumaan ayaa la samaynaayey, laakiin xumaatadaas xumaato ka sii daran in lagu zuuliyo lama ogolo. Tusaalahaan mathalan waa tii aad aragteen xadiid nin reer baadiye ayaa masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam, masaajidkuna bacaad ayuu ahaa, markaasuu masaajidkii ku kaadiyey. Dadki intay kula boodeen waxay damceen ninkii inay garaacaan. Nabigu ka celi wuxuu yihi dhaafa, ha iska dhamaysta kaadidiise. Kaadidiisa ayuu iska dhamaystay masaajidka. Markuu kaadida ku dhameeyey bacaadka ahaa, yuu nabigu wuxuu yihi wadaan biyaa intaad keentaan meeshii yacni uu ku kaadiyey biyaha ku shuba. Biyihii ayaa lagu shubay, masaajidka daahir ayuu saas ku noqday. Marka waxaa loo diidaya maxay ahayd in lagula boodo munkarkan oo kaadida waa munkar masaajidka lagu dhex kaadinaayo, laakiin haddii lagula boodo waxaa ka imaanaya munkar ka daran oo horta kaadidii hal meel oo loogu soo hagaagama yeelan doonto. Ninkii intuu ordo yuu masaajidka o dhan ku dhex ordaaya, markaasaa kaadidii kolba meel ayay ku tifqaysaa. Waxaa kaloo ka imaan kara ruuxii kaadi intii lagu gooyo in cudur uu ku dhaco oo kaadi kugoyntaasi keliyihiisa inay wax noqdaan. Marka munkarka ha la zuuliyo, laakiin munkar ka sii daran yaan lagu zuulin waay macnaha. Marka ummal maxamediya khayriyada waxay ku kasbanaysaa inay yihiin dad wacyi leh oo wixii wanaag ahna isfaraaya, wixii xumaataana iska celinaya, iimaan oo ilahay ay rumaysan yihiinna aas-aas uu yahay. Marka waxaa li kuntum khayra ummatin, ummata u khayr badan ayaa tihiin oo ukhrijat linnaas dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruufi macruufka ayaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkari xumaatadana waad reebaysaan. Xumaatana waxaa la yidhahdaa wixii macnaha caqliga iyo sharciguba ay wada inkiraan. Waxaan munkar ahayn oo laga yaabo mararka qaarkood dadka inay munkar u maleeyaan masaa'ilka ay mathalan culimadu isku khilaafeen, oo midna uu yidhi mathalan sidaan way bannaan tahay ama waa la samayn karaa, midna uu yidhi sidaan ma bannaano. Marka ra'yi haddii meesha ay soo gasho oo culimadii midna uu ogolaado midna uu diido, qaaciday ka sameyn waxay yidhahdeen laa inkaara fi lmukhtalifi fiih, arrin la isku khilaafay munkar ma ah. Munkar waxaa la yidhaahdaa wixii yacni qadcinimadkiisa munkarnimadiisa la isku waafaqsan yahay. Zinadu waa munkar, khamrada oo lacab waa munkar, been la sheego waa munkar, yacni macsiyo rag iyo haween isku dheelaan oo maxay isdhex boodaan waa munkar. Yacni munkarka sharciga iyo caqliguba ay munkar u yaqaanaan kaas ayaa munkara. Laakiin bacd almasaa'il oo mararka qaarkood laga yaaba in la isku khilaafo yaan munkar laga dhigan, si walaaltinimo leh ha looga wada hadlo oo ha la isula xalliyo. Ummaddan khayrkeedu wuxuu ku jiraa wadajirkeeda, wuxuuna wadajirkeedu ku soconaya iyagoo iimaan leh, wixii xunna meel uga soo wada jeeda, wixii sanna meel yacni isugu raaca oo isla qabsada, sidaasay ummaddu ummad ku noqonaysaa. Walow aamana ahlulkitaabi, haddii ahlulkitaabku ay rumayn lahaayeen lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Ahlulkitaabkan nabiga inay rumeeyaan lagu keli la'yahay, haddana sheeganaya inay iyagu khayr leeyihiin oy leeyihiin shacbullahi almukhtaar ayaan nahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaarada ku haaya, taasi sax ma aha. Inay ilaahay rumeeyaan oo rasuulka ay raacaan ayaa u fiicnayd. Walow aamana hadday rumayn lahayn ahlulkitaabi, ahlulkitaabku haddii ay rumayn lahaayeen lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid ah ahlukitaabka almu'minuuna, kuwa ilaahay rumeeyey ayaa ka mid ah, sida Cabdullaahi bnu Salaam oo kale. Wa akharuhum sayse u badan yihiin alfaasiquuna, kuwa daacada ilahay ka baxay ayay ahaadeen. Nimankan yahuudiya la yidhaahdo inta ka soo islaamtay aad ayay u yar yihiin. Marka minhum waxaa ka mid ah almu'minuun ayaa ka mid ah, wa akharuhum say u badan yihiinna alfaasiquun ayay ahaadeen. Lan yaduruukum ilaa adaa. Aayaddan muslimiinta waxay u wadaa bishaaro.
Bishaaradaas oo ah ruuxa waxyaabaha soo socda ee qeybka ah qof og ma jiro, Ilaahay unbaa og. Qofku wuxuu jecel yahay marka siraaca socda ee mathalan ka dhexeeya dadka mu'miniinta ah iyo kuwa aan mu'miniinta ahayn, ama siraaca bayna alxaqi waalbaatili ka dhexeeya, wejiga markuu saa u fiiriyo koonka hortiisa waxa yaalla, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay usoo baxdo mugdi hortiisa inuu ka soo baxo u yidhaahdo muslimiinta waxa hor yaallay waa wax aad u dhibaato badan, waa laga dhaqaalo badan yahay, waa laga ciidamo badan yahay, waa laga hub badan yahay. Intaasoo dhan intuu fiiriyo inuu yidhaahdo malaha waa idiin dhammaatay. Si ayna saas qofka mu'minka una u niyad jebin, waxa soo socdaee mustaqbalka ah si loogu tilmaamo, yaa waxaa loo tilmaamaya siraaca ka dhexeeya bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka legdanka ka dhexeeyaay, natiijada kama dambaysta iyo guusha mu'miniinta iskale. Ee waxoogaagan yaree mararka qaarkood dhici karta in yani qofka ay usoo baxaan inay gaaladu xoog badan yihiin, taasi maxay tahay? Taas waxa ay tahay ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay lan yaduruukum, gaaladu idin dhibi maayaan, ilaa adan, wax yar oo dhibaato ama ogiye, waxoogaa yar inay idin xagxagtaan way dhici kartaa, laakiin isti'saal ama dabargoyn ama intay idinka guulaystaan diintiin halka ay ku baabaado mu'miniin la waayaay, taasi ma dhacayso. Ilahay wuxuu yihi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka lan yaduruukum idinma dhibaayaan ilaa adan, dhib yar ma ogiye, inay waxoogaa idin dhibaan oo idin yara waxaa dhici karta arrin Ilahay xikmad uu ka leeyahay oo imtixaan iyo ibtilaa ah, si mu'miniintu ay isu muraajiceeyaan oo intay isdhahaan war halkan jabkan idin soo gaaray halkuu idinka soo gaaray, annaa haada oy qul huwa min cindi anfusikum, dib inay isu muraajiceeyaan oo wixii ka khaldamay ay dib u saxdaan, ay ogaadaanna mu'miniin jabtay haddii la arko waxay ku jabeen talaxumadooda, tasarruf xumadooda ayay ku jabeen. Ee Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, Ilaahay gargaarkiisu waa diyaar, laakiin asbaabtii gargaarka lagu heli lahaa oo ay ka mid tahay mathalan iimaanka in la xoojiyo, oo ay ka mid tahay mathalan midnimada in la xoojiyo, oo ay ka mid tahay mathalan hubka iyo saanada iyo wixii ummadi ay isku difaacayd oo la diyaarsado, asbaabtii haddii lala yimaado Ilaahay gargaarkiisa waa la helayaa. Intaas intaan lala imaaninna in la isjiijiido waa laga yaaba mararka qaarkood oo xoogaa la yara dhibtoodo. Marka lan yaduruukum idinma dhibaayaan ilaa adan, dhib ma ogiye. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalaanna yuwalluukum aladbaara, dabada ayay idiin jeedinayaan, uma laa yunsaruuna, loomana gargaarayo gaalada. Duribat waxaa lagu dhuftay calayhim korkooda adillatu dullinimo, aynamaa thuqifuu, meel alla meeshii lagu arko yahuudda meel walba adduunka ka joogaan dulli ayaa dul saaran. Duribat waxaa lagu dhuftay calayhim korkooda adillatu dullinimo aynamaa thuqifuu, meel alla meeshay istaagaan, ilaa bixablin, xarig inay qabsadaan moogiy oo min Allahi ilahay xaggiisa oy soo islaamaan, wa xablin min annaasi, ama xarig oo dadka ah oo mu'miniinta intay heshiis la galaan heshiiskaas ay ku joogaan ma ogiye. Wa baa-uu way laabteen yahuuddu biqadabin caro oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ayay la laabteen. Wa duribat waxaa lagu dhuftay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo iyo faqri ayaa la dul dhigay. Dalika arrinkaas waxaa u wacan biannahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa, wayaqtuluuna alambiyaaa, nabiyada ayay dilaayeen bigayri xaqin, xaqdarro ayay nabiyada u dilaayeen. Dalika arrinkaas bimaa casow, caasinimadooda daraaddeed ayaa dullinimadaas iyo miskiinnimadaas loo duldhigay. Wa kaanuu waxay ahayn yahuuddu yactaduuna kuwa xadgudba ayay ahaadeen, xadgudubkooda ayayna yani abaalkiisa heleen oo yaa Ilaahay subxaanahu uu carana ugu riday, miskiinnimo ugu riday. Asbaabtan ayagaa la yimid oo gaalnimo iyo nabiye la dilo iyo caasinimo iyo xadgudub dadka lagu xadgudbo ayay ku mutaysteen. Ilahay dadka ma dulmiyo. Darsigeennu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.